Labadan qowmiyadeeda hadda u hadhay, labadan jufe ee hadda u hadhay, Ciisiya Samaroon, halkay maanta si cadaalada u kala saari lahaydna way dhiiqaysatay. Tani waa tay horta ku kala baxayeenoo Somaliland dambe horta meeshan ma jirto. Halkaas taasi kugu daysay. Ciisena dagaalkiisa waa galayaa, waana dagaalkiisu tiisu waa muqadis. Dulqaad badan iyo ixtiraam badan buu horta Ciise muujiyey oo Soomaali oo dhan buu dhabarka ku sitaa Ciise. Kooga Jabuuti jooga Soomaali badan baa saa uga daadanaysa xukuumaddiisa. Ka Etoobiya jooga saasay ku tahay. Waa dad horta nabad jecel. Maanta dulumka lagu hayo ha is xoreeyo. Waa taasi waa gaar. Ciddu iska xoreynayana maaha Samaroon, Isaaqna maaha, ha gafina. Wuxuu iska xoreynayaa waa dowlad Somaliland la yidhi, waa qaran. Anu taasaa igala qurux badan inaa iraahdo. Iska daaya gafka iyo Soomaalidan aad kala fogeynaysaan, iska joojiya. Saylacna Etoobiya u soo socota, DP World baa u soo socda. Dee u midooba inaad dhulkiini soo ceshataan ood Ciise maanta garab siisaan. Soomaaliya horta Ogaadeen waanu ka haynaa. Ogaadeen maanta intuu noo qabto tu aan ilaaweyna maaha. Madaxay noo saareen. Ana maanta Ciise bin Axmed iyo sheekadii way baaba'day, been bay ahayd inay prank ahayd bay taasi ku tustay. Waxaan anagu maanta aragnay Ciise haddaan nahay ka noogu dhow horta maanta waa Ogaadeen ee maanta hiil iyo hoobana siiyey. Kaasaa anaga walaala, kii kalena garab istaagaa walaala. Saylacna se ha lagu badbaadiyo. Waa Samaroon oo waxaa jira dad, waxaa jira Samaroona oo DP World wataa jira. Isaaq waxaa jira DP World wata. Ciise Somaliland joogo oo xabad xabooda DP World wataa jirto, Etoobiya la shaqayna. Waxan waxbaa ku duugan. Ha la badbaadiyo Saylac ayaa laga badbaadinayaa Etoobiyaan iyo DP World. Soomaalina ha la isugu tago, yaana dadkan la kala saarsaarin. Waa ceeb.
Will, we will. Waan samaynaynaa. Ha u baqin, ha u baqin, ha u baqin.
Haya. Isaaq dambe afkiina ka dhiga.
Meeg meeg Meega laisku qaybiyo markaas.
Maya, maya, Isaaq dambe afkiina ka dhiga. Isaaq wuxuu galabsaday ma jiro. In kasoo horjeedaa jirta dowladda Ciro oo maalin walba hadlaysa. Markaa Isaaq waa qabiil, Somalilandna waa qaran.
Isaaq waa role modelka Soomaalida.
Anu intaan baa idinku soo fuula, waa idin Asalaamu calaykum.
Shaki baa ka jira. Calaykum asalaam.
Ilkacasoo siidaa, ilkacasoo siidaa.
Jiro.
Horta doodda ma fahmin.
Waa yaro degdegayaa.
Maanta dhaweyd dhegeysanaya, ma fahanteen? Waxa weeye gabadhaasina ree wanaagsan bay ka hadashay, ma fahanteen? Waxaan idinku daray Saddex shay oo keliya idinku daraya aniga.
Waa ku dhibaya walaale gabadhaas.
Soomaali dadka aaminsan wax Soomaali la dhahdaa ma jirto horta, sababtoo ah shan Soomaali baa jira: Soomaali Etoobiyaan iyo Soomaali Kenyaati iyo Soomaalidaas Jabuuti iyo Somaliland. Shanta Soomaali waa sidaas. Marka hadda Soomaalida kale waa kuwaasba, waxa weeye maalin walba qarax baa ka taagan. Jabuutina waddankiisu u dhistay, laakiin waxaa ku qoslaa mataqaana Soomaali Itoobiyaanka loo talinayo ya inay Somaliland ka hadlaan waa waxa weeye waa qalad, qalad weeye, qalad weyn weyn weyn. Marka anigu Somaliland way shaqaynaysaa. Waxa weeye Saylacna majority-ga Ciise waxay ka digaya 2% weeye. Buug Ciise la idhahdana waxaasina ma jiro, kama shaqaynayo meeshaas, ma fahanti? Marka Somaliland baa ka shaqaynaysaa. Reer Boorama waxay leeyahay niyow xaalka dejiya, meeshii nin baad iska gubaysaan, ma fahanti? Idinku maale dhulkaas haddaa gubtaan iyo haddaa taayir ku gubtaanba waa idinka meeshiinni, ma fahanti? Ya laakiin inaad waxaa weeye waxyaabo badan baan arkaya.
Adiga Sidii gacan libax baa u qoslaysaa, ma gacan libax baa tahay?
Joog joog iyo waxaan arkayay meheradii la boobayay iyo Boorama. Waa yaab, bangigii Soomaaliya, bangigii Boorama ku yaalo la boobayaan arkay. Ya dadka may mudaharaadayaan?
Dadka shacabka ee hooyooyinka ilmaha xambaarsan baa ku qoslaysaa ee xasuuqday oo dishay
May may may, cid ma xasuuqo. Waxaa weeye dadka waa la kala dhex gelaya ina meesha la wadooyinka.
Dadka Dadka dhakhaatiirta lagu looleeyo masaakiinta baa ku qoslaysaa.
War soo gaabi ka dhad.
May may may, maya, fiiri adii jiir jiir kaliya waxay ciidanka Somaliland u taagnaa inay maxay ahaday Boorama ay badbaadiyaan, ma fahanti?
Kuwa gudubiirsan ee rebiga kuwa Somaliland oo Ciise u fafakaraya.
Maana Ciise u sheegaa. Ciise 2 percentage buu Somaliland ka yahay Ciise 2 percentage buu ka yahay Somaliland.
Raba inay Ciise u yaacaan. Kuwa ilmaha ka xasuuqay, ilmaha ka dilay, habi bay ku yihiin. Habeen dhoweytan halka waxay ugula mudmeen jiro Somaliland baan ahay aniga. Sababta Samaroonta aan uga xidho waa saas, moogtahay?
Bebe Samaroon anaga madaxa inoo saaran.
1991 waxaa xasuuqay wiil habar awala.
Samaroon weligood buu nala degnaa anaga, ma fahanti?
Waxaa xasuuqay wiil habar awala.
Midda kale, DP World baa sheegaysaa. DP World abti waxa weeye muqadas meeshay ka shaqaynaysaa.
748 qof.
Sayla xataa waa la dhisaya, DP World baa ka shaqaynaysaa.
Wallaahi bilaahi. Gobolka haddaa ku qorto way ku jirtaa wallahi.
Ethiopian baa ka shaqaynaysaa.
Haddaa ku qorto way ku jirtaa wallahi.
Ethiopiankana annaga seba sebankii aad sheegaysaan ba Ethiopia rag la dagaalamay, annagu waa baa Soomaalida kale meegaa isku deegaan ba.
Hadalka labeere ma ka dhaxa?
Ya.
Haa, kamilo sida waa mahadsantahay ilkaas.
Meegana waa igu soo dhiiba markaa wax
Berrina waana la siray, kala ma karayno, dhiig baa inoo yaal moogta. Marka odayada mar walba talada ay qaataan waan garab joognaa, laakiinse go'aanka u dambeeya annagaa leh. Runtaa fiican moogta. Odayadu go'aanka ay qaataan soo jeedin bay maanta nagu leeyihin, laakiinse go'aanka u dambeeya annagaa iskale, waayo annagaa dhimanayna, annagaa dagaalamayna, annagaa mataqaanaaye iminka intaa habeenba waan soconnay oo waan kolba meel baan tegaynay.
Haddii la soo eriyo annaga nagu soo ordayaan. Ha.
Haddii la soo eriyo, shalay markii Hargeysa ka yimaadeen, cira go'aanka qaatay, annagay noo yimaadeen. Ninkii dhintay annagu haa oo dhallinyaradu haa oo dhimanaysay. Kuwa iminka dhimanayaa ee dagaalka u diyaarka ah waa dhallinyarada, soo ma?
Ah.
Haddaan masayrkayga mar walba la weecweeciyo oo la qaldo oo haddana aad dhimashadii adiga kugu socoto, dee mahama qaadan karaysid moogta. Odayadana waxaan leenahay, waar taladii idinkaa gacanta ku haya, laakiin taladiinnu ha noqoto waxna qanciya. Waa qodob taasina. Hadalladuna iskuma jiraan oo adiga arkay dhulkoo dhan waa meel la maray ma jirto, way xidhan yihiin. Markaa iminka caawa reer walibana odayadu masayrkooda waxaa ka mid a horta qaarkood inta badan inay reer waliba uu jawaab samaysto, waana soo dhawaynaynaa. Yaa reer waliba inuu jawaab samaysto oo gadabuursiya oo loo diro oo ciidamada hadhow laysu keeno, anu taana waa soo dhawaynayaa, waayo Soomaali jabhadnimo ayay meel walba ku joogtaa iyo qori. Qori baa wax lagu yahay, qori baa lagu nool yahay. Markaa reer taana waan soo dhawaynaynaa in mataqaanaa qodobkaasina horta ay mar walba ka hadlayaan waa muhiim in magaaladeennina maanta gacanteenna inagay nuugu jirto ka reer ahaan oo inagu aynu haysanno oo aynu mataqaanaa go'aaminayno oo masayrkeeda ka talinaynana waa guul kale oo maanta habeenkaa caawa ah dee lagaa baqayo adiga oo laleeyahay maxaa dhici. Ta hubkay noqotay laga hadlayo, gadabuursiga inta badan ka hadlayo hubka, dadka gadabuursi hub wuu hayaa, bakhaar walba boona waxa ka buuxa hub. Wixii maanta lasoo bandhigayay hub buu ahaa shalay, laakiin lama hayn. Sababta maad garanaysaan? Nin kastoo gadabuursiya isagaa is eeg eegayo, wuxuu lahaa u kaadi, adiga ha lagaaga horreeyo, adiga ha lagaaga horreeyo, isa suga bay ahayd, soo ma garata? Iyagoo intaasi maanta soo baxday, haddana aqal walba hub baa yaalla, oday kasta oo madax dhaqameed ee suldaan walibana hub buu hayaa.
May halkaa ka dhac sultan caliyo wixii ha sii talax tegin.
Mayana inaad sugde, mayana hubkan laga hadlayaan ka hadlayaa ma jirta la iibiyada lahayuna gadabuursigu ay ka hadlayaan. Hub waan haysanaa, ceebna maaha waxaad haysato inaad erow ikaadi, hub waynu haysanaa. Ee kama waxyaabaha qaala laga dhaca wax kala jira ee inigaa lahaa hub ma haysano. Waar hub waynu haysanaaye, inaynu waxeenna dib bay ula fadhiyeen dadkeennu, meel walbana uu yaallaa hubku. Taasina waa taa iyagaa dib u haysta. Qodobka u dambeeyaan ini fahansiinaya waxa weeyaan, dadka bulshada social mediaha matalaa, waar ummadda isku haya, ummadda isku haya oo waxaad isugu haysaan inaad u sheegtaan oo tidhaahdaan innaga masayrkeennu muu hayn inaynu laba jeer aan dagaalanno oon qaylqaylinno oo dhalinyaro 300 iyo 200na inaga dhigtaan oon intaa mataqaanaa ku ekaano. Masayrkeennu muu hayne, masayrkeennu wuxuu ahaa inaanu waddankeenna difaacno, waddankeenna aan difaacano. Dhallinyaradeennu mataqaanaa ilaa ka ugu dambeeya.
Qadiyadood bay isku qaldayaan dee. Laba isku qaldayaan.
Wixii Dee waxay isku qaldayaan anu ma garanay. Laba qadiyadood ma jiraanba, hal miduun baa jirta. Waxaynu doonaa han qaadanno ama Somaliland han noqonno ama meel kaleba han tagna, e waqtigan xaaligee la joogo, waar waxaynu u dagaalanno dhiigga dadkeennu ku dhacay haynu aragno, taa han ka talino. Fahmaada ma garata? Ama Somaliland ka tag ama ku biirba, hadhow doonta meeshaa doontaba aad, laakiin masayrkaaga hadda yaana meesha shalay lagugu dilay lagugu abtirinin oo lagu odhanin Somaliland, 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 Somaliland. Waayo Isaaq oo saaxiib Soomaaliya waana la dilay bay uga tegeen. Annaguna waa waqti aan raadinayna moogta, waa jaanis dad badan lagu dilay, dhalinyartii la dilay, dhiigooguyuna bilaash noqon, kaftanna noqon, ee ha noqdo wax inii tirsan. Nin waliba ninka u tirsan, qof waliba qofka ka dhistay, qofka ka dhinta uu tirsadaa moogta.
Markaa taana isku bogaadiyo oo isfara oo wixii inaga dhintay dhiiggay inooga dhinteen haynu xasuusnaano, ma gartay? Yaa, dadka dhaawacay
Hadda Sultan Cali, ma jirtaa wax iminka la diiwaangeliyo tirada guud dhakhaatiirta iyo dhaawac iyo dhimashaba hadday noqoto meel lagu Ma jiro.
Adigu maanta 18 kaga tegey magaalada, ma ogtahay? Casarkii labadii duhurnimo 18 kaga tegey. Dhimashadana waxaan kaga tegey 18, maxaa dhimashada 100 waan kaga tegey, 100 dhaawacana waan kaga tegey, ma garatay? Xalay 81 ayay ahayd.
Qodob kalena waa idigu darayaayo, hebel baa qaldan iyo hebel baa maxay wax Gadabuursi kala jebinaya Facebook iyo meelaha lagu soo qorqoray. Niyow, hala joojiyo arrimahan.
Maya, ninkii qaldan Mid anaa kugu dara, ninkii qaldan isagay u taalla, iska daaye, yaa laga daba qaadanin. Isagay anfacaysaa, laakiin adu aragtidaada aad qabto uun ku guubaayo bulshada. Dad kala jabayaa ma jiraanoo wax lagu kala jabaaba maanta ma jiro, waayo isku meel baynu nahay. Aqal walba dhimashadu way taallaa, moog.
Saaxiibayaal, inay hadlaa rabaa.
Waan salaamayaa.
Aniga waa yaabanbe. Waa xarir, soo dhow saaxib, ayo wey.
War aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Kolley Suldaan Cali hadal waa dhameeyey, midun baan ku darayaa oo xagga odayaasha. Mid haynu ogaano, odayaashu waa speaker keliya. Xag waayeelnimo ah way leeyihiin iyo xushmadooda, laakiin go'aan haddii ay noqoto waa speaker. Runta iyo xaqiiqada markaynu ka hadalno, ninka hadda aaminsan ama daba cararaya odayow, odayadu speaker ha kuu noqdaan aad adigu ka hadasho. Soomaalidu iyo adduunyadu saasay u shaqaysaa. Oday dhaqameed haddaad maqasho, waxa ay dadku geystaan, shacabku ay geystaan amba ay rabaan ayay xaliyaan oy ku hadlaan. Oday dhaqameed haddaad maqasho, odaygaasi afka reer hebel buu ku hadlaa, dee waa reerkaas waxay gudubna waxaas ma shaqaynayso. Ha ogaadaan odayaashu, go'aan hadday leeyihiin hore bay u lahaayeen, wayna ku jabeen, mana shaqayso. Haddii ay talo wanaagsanaan lahaayeen, wax ay libin leeyihiinina ma jirto. Libinta shalay markii daraad lagu dhawaaqay way aamuseen. Habeen hore dadku iyagoo aroos bay joogeen magaalada Booramana, meyd baa yaallay soo galeen. Markay arkeen dadkii oo kacsan baa laga soo saaray wixii meeshaas ka dhacay. Maanta intay meel soo fadhiistaan nama odhan karaan masiirkiinaan ka hadlaynaa. No, masiirka waxaa ka hadlaya waa dadka, adiguna waad gudbinaysaa. Odayow, dhagahaaga fur, TikTok waad dhegaysataa. Odayow, caaqil ka sheegi doontaa. Amba suuli ku rid. Go'aan qadhaadh haddii ay dhalinyartu iyo shacabku ay qaataan waa inaad sheegtaa. Ma sheegi weysay? Mid aad adigu leedahay ma sheegtay oo meelaha ma ka tidhi? Waxaad noqonaysaa qof keligii iskagu socda. Aakhirkana waxaa tahay ninkii hor imaada keliya, waxa weeye isagoo bisad ka yar miidiyaha hor imaada. Marka guul baynu joognaa maanta, awoodda ugu badan shacabka haysta.
Waxaynu u baahannahay intayna qurba joogii shacabka inaynu la shaqeyno. Shacabka aynu la shaqeynayno maanta waa hub. Hub waxaanan ahayn dunida kama shaqeeyaan, laakiin wixii kale ee tala ah, dhalinyartaas maanta ubaxa waddanka usoo kacay bay gacanta ugu jirtaa. Wixii go'aani iyagaa ka go'aan gaaraya. Awoodda bannaanka taalla ee sida qoraxda u muuqataa waa dhalinyartaas. Derbigaasna cid jebin karta waxaa la isku dhaafay waa dhalinyar mowqif ka midaysan, aan gabanayn, waxa ay rabaan ka midha dhalinaya. Dhalinyartaasaa waddadana dadka ku hagaysa. Cid kasta oo ka shaqaysa inay dhalinyartaas niyad jebisana waan la socdaa waxyaabaha caawa magaalada Boorama ka socda ee dhalinyarta la rabo dhiigoogii in lagu qariyo, habaabiyo, wadooyin kale iyo howlo kale la marmariyo, iyadoo weliba lagu sii adkaysanayo inay dhalinyartaasi xaqdarro ku dhinteen oo nimankii rasaasta iyo amarka bixinaya xabadda la dhacayay ilmaadiradood ay TV-ga ku soo qorayaan iyo meeriyaha dad kala laayay, dad aan la garanayn baa dadkii laayay, iyagoo laleeyahoo dhiigoogii la qarinayo in haddana loo soo dhiibo marin habaabis. Wargada buursi meel kastuu joogo dhalinyartiisu waa iskaga filan tahay cid kastoo kusoo duushaa. Hadduu midhi ka soo harayo waa iskaga filanta. Taas aynu ogaano. Meeshaynu u soconnaana waxa weeye hal mid baana naga gadmayn oo dhalinyartana aan ka gadmayn. Anigu intaasaan qabo, dhalinyartu lama odhan karo ninkaasta kugu riday ee waxa weeye magaalada Boorama dhexdeeda wiilka yare maanta Boorama jooga ee inadeerkii amba walaalkii shalay dhashiikaha lagu kala jeexay ee hortiisa sa arkaya isagoo walaalkii ay xabadda ku dhacayso, ninkii xabadda soo ridayay, ninkii amarka siinayay beri weynahaagii never. Dhalinyartuna waxaas kolley ma qaadanayaan, mana qaadan doonaan. Cidna kama yeelayso in la yidhaahdo maanta ninkii xabadda ku soo ridayay beri waa askariga adiga ku ilaalinayay, laga yeeli maayo. Marka hal loo socdaa, guushuna waa dhowdahay, in yaroo cagaha dhulka lagu hayo insha Allah waa la guuleysanayaa. Odayaashaasna xushmad iyo karaamo annagoo wax way u hayna, biliis aan biliis waxa laydiin soo dhiibo un gudbiya. Iminkaba ogaada, ma lihdina choice kale. Waxa laydiin soo gudbiyo iyo waxa aad ka aragtaan dhalinyartaas un gudbiya. Ilaahay idinkii dhalinyartaas hadday idin idhaahdaan adaabta nagu gura, waad ku guraysaan. Sandulle weeye, choice kale ma lihidina. Marka Soomaaliduna saasay u shaqaysaa. Waa ka bax.
Haa, war waad si fiican baad u dhigtay Xariirad. Aniga kule anigu halaba dadkiina sidaad hub ugu iibin lahaydeen iyo arrimaha dhexdiina kala jabka ah un ka fogaada. Baa xun, hebel baa sidana, arrintaa iska ilaaliya. Dad badan
Iyo qolalka lasoo kala furanaya, dad calaashaynta la caayo, waalidadooda la caayo, la shaabadaynayo, waxyaabaha lagu
Qodob kalena iska ilaaliya. Dad badan oo waxaa jira oo Facebooka oo gobolka Awdal u dheelan Gadabuursi ahayn oo balaayada la dhex ordaya oo waxa weeyaan qof kasta laacayo, dadka isku dhufanaya oo ciwaano fiigantay samaystaan, hebel waa tuug, hebel waa sidan, hebel waa maxay. Iska ilaaliyana. Markaa waxaad qoraysaana u fiirsada. Qofka wax qoraya, waxaan soo boostiga soo dhigay, qolkan soo dhigayana iska eega. Wax kasta ayaa la qaaday. Marka waa doorkii anu waan fahmayaa iyo qolayo badan oo waxa weeye daaroodo iyaguna saa u dhex yaacaya. Arrimaha badana ha la iska ilaaliyo. Gobonimo isku ognahay, berrina waynu arkaynaa. Wasabayadana markaad ku jirtaan hub uun ka hadla, wax kale Hub ha la iibsado, muhiimaddu waa ka waa sii salaamaya dhammaantiin.
Oo ninkii kale.
Libinta uma ogola moogta.
Wasiirka daa iscasilay.
Wuu soo dhaweynaa, soo dhaweyn. At least it's a positive move.
Ah, Sheekh Shakaal, Shakaal keygii baa kaasi fahaye, Sheekh Shakaal u qoran.
Ma intaas waa hiil de, waa hiil, waa hiil.
Waa nin kalan.